Bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta shirkeena jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay arrimo saddex ah oo aan rabno inaan ka hadalno. Arrinka ugu horreeya waxa uu yahay arrimaha la xiriira maciishada dadka Soomaalida iyo duruufaha haddana soo wajahay ka Soomaali ahaan. Arrinka xigana waxa uu yahay arrimaha amniga iyo amba amni darrada dalka haysato. Arrinka ugu dambeeyana waxa uu yahay arrinka doorashooyinka la xiriiro. Bulshada Soomaaliya waxaan la wadaagaa culayska faraha badan ee soo wajahay ee ku aadan xagga maciishada. Adduunyada isbeddel ayaa ka dhacay. Waxaan xasuusanaha 2019-kii markii Covidka uu yimid kabacdi baan ka hadlay arrinka soo wajihi doona bulshada Soomaaliya, maadaama wadamadii Soomaaliya dadka Soomaalida ay joogeen ay ka shaqaysanayeen wadamaha ee Covid kasta macraad ku yeeshay ay noqonayaan in dhaqaalihii ka imaanaya meeshaas isbeddel ku imaan doono, loona baahan yahay in laga gaashaanto. Runtii wax ka gaashaamasho ah oo macno leh lama samaynin. Taasina waxay keentay dadkii Soomaalida maciishadooda inay aad iyo aad u sii adkaato. Haddana waxaa soo kordhay isbeddel xagga dhaqaalaha ah ayaa adduunyada ka socdo, maciishada meel kasta qaaliyoobayso, laakiin dadka Soomaalida duruufo usii gaar ah ayaa haysto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shidaalada kor usii socda adduunyada ay ka wada qaylinayso. Dadka Soomaalida har mugdi ah ayay geliyeen noloshoodii iyo siday u wada shaqaysan lahaayeen. Isu gurmadkii iyo abaaraha markay dhacaan xataa hoos bay u dhacday, waayo qof kas dadku si tartiib tartiib ah ayay u daaleen, si tartiib tartiib ah ayaa dhaqaalahooda u burburay. Maciishadii waxay ku jireen sanawaad tegay oo ilaa iyo hadda hoos u sii socod. Waxaan aaminsanahay haddii siyaasaddu ay hagaagi lahayd in miiska amba saxanka qofka Soomaaliga waxa u saaran wax ka wanaagsan loo saari karay, haddii uu maran yahana wax uu ku noolaado loo heli karay. Isbeddel ayaa jira. Dadkii annagu ma nihin dal wax badan dhoofiyo. Waxaan dhoofin jirna waxay ahaayeen oo lafdhabarku ah xoolaha. Xoolahana sanawaadka tegay iyagana in la carqaladeeyo maahan, waxba lagama qaban. Waxaan xasuustaa markab xoole sido oo dekadaha Sacuudiga intuu ku xirmay lagu dhibaataynayo warqado dowladda ka baxa iyadoo loo baahan yahay. Ilaa iyo hadda waxaan la soo xiriiray ganacsadii xoolaha, waxayna ka eed sheeganayaan caraaqiil iyo culaysyo la saarayo ganacsigii xoolaha oo la rabo dowladda dadaalkeeda inay iskugu geyso. Marka bulshada Soomaalida ee dhibaatadaas haysatana waa la wadaagaya. Waxaana leeyahay haddii siyaasaddu hagaagto, nolosha inteeda kalena way hagaagi kartaa. Xagga amniga, dadka Soomaalida sanawaadka tegay waxay ahaan jireen dhibaato waxay ka haysan jirtay amniga ku aadan dhibaatooyinka baahsan ee shabaabka ay geysanayaan, oo dil kale oo baada leh oo dhaca leh. Laakiin baryahan dambe waxaa ku soo kordhay waxyaabo kale oo maxay yihiin? Maciishadii markay adkaatay inay dadka iyagu nafsadooda xadgudubka dhex dhaco, la isboobo, meelaha qaarkood dhibaata ay ka dhacdo, iyo dagaallo sokeeya oo dalka ka soo cusboonaaday oo mararka qaarkood dowladdu ay qayb ka tahay oo ciidamada dowladda dadkii ay ilaali lahaayeen gacantooda ay ku baxayaan iyadoo amar qalada la siiyey. Meelihii ugu dambeeyey waad ogsoontihiin dagaalada ay ka dhaceen dowladda ciidamada inta geysay dad badan oo Soomaaliya oo siyaasad hagaagsan hadday helaan noolaan lahaa, dadkaas iyagana ay dhibaato ka soo gaartay. Waxaan leeyahay qoriga aan haysanno waa inuu keeno nabad iyo amni, dadkeenna ay ku kala badbaadaan kuna badbaadaan cadowga nabadooda la dirsanaana hal uu ahaado, uusan mid labaad ku soo biirin oo mid dhexdooda uusan ku soo biirin oo aanay dowladoodu dilin sida hadda dhacdo. Taa hadda halkaas uga baxo, waxaan u imaanayaa tan ugu dambaysa doorashooyinka ah. Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay isweydiinayaan, ayna weydiinayaan, ay noo sheegayaan: dalka doorashooyin ma ka dhacayaan? Goormee laga yaabaa doorashooyinka inay ka dhacaan? Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan amba maalin heblaayay dhacayaan, bil hebelay dhacayaan, ma dhihi karaan. Dhammaan ballanadii la qabtay amba doorashooyinka ku dhaca la yidhi waa laga wada baxay. Waxaan nahay dowladda kaliya adduunka ee doorashooyinkeeda waqtiga ay dhacayaan iyaduna aanan garanayn, adduunkana aanu garanayn. Arrinkaas hubanti la'aan siyaasadeeda ayay bulshadii Soomaalida walwal iyo walbahaar badan ka qabtaa. Intaas waxaa sii dhinac socdo, doorashooyin la'aantu deganaansho la'aan bay leedahay. Dalka aaminaadiisa la aamin lahaa oo la aamin waayay leedahay. Kaalmooyinka iyo xiriirada aan dunida la lahayn oo mugdi gala bay leedahay. Wasiiradii ayaa ka qaylinaya oo leh January haddii aan madaxweyne la dooran dalka dhibaatooyin fara badan iyo mucaamalada adduunka oo lalahaa, dhibaatooyin fara badan oo ku aadan mucaamalada adduunka oo lahaa baa imaanaysa. Adduunka iska dhaafay, annaga is-aaminidayna iyo soo socodkayna ayaa dhibaato baahsan ka imaanaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo doorashooyinka hadda aqalka sarena waa gabagabo, Aqalkii hoosena waa la bilaabay. Dowladda waxa laga raba ma aanay ahayn in doorashooyinka la bilaabo, laakiin waxay ahayd doorashooyinka waqti kooban oo la og yahay oo la isla og yahay oo maalin heblaayo baarlama aqalkii sare baan haysanaa, maalin hebelna aqalkii hoose baan haysanaa, maalin hebelna guddoonkii baan haysanaa, maalin hebelna madaxweynihii baan haysanaa laleeyahay bay ahayd. Laakiin isku daygan oo sii jiidka ah 4 bilood ka badan waxaa qaatay aqalkii sare baa qaatay. Ilaa iyo hadda xubno ayaa ka maqan, cid lagala xisaabtama ama cid xil iska saaraysa ma laha. Mararka qaarkood waxaa muuqata in la isleeyahay haddee muddaha lasii joogi kara haddii ay jiraan xafiisyada ama la iska sii joogaa xafiisyada oo habkii lagu yimid oo doorashada aan looga bixin, wadamada sameeyo dhibaatooyin baaxad leh ayaa ku yimaada. Waxaan rabnaa doorashadii lagu yimid in lagu baxo. Waqtigii waa lagu tuntay. 2019-kii bay ahayd markii aan ka hadlayon lahaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaada, walaalow, xilligii aad dhaxalka reebi laheyd ayaa ku hartay oo doorashooyin waqtigooda ku dhaco oo si hufan u dhaco aad samayn laheyd. 19-kii hadda maanta waqtiga laga joogo waad qiyaasi kartiin. Haddana ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada waxa la siman waxa ay tahay doorashooyinkan muddooyinka kala gedisan loo qabtay inay meel maraan ee aan meel maraynin waa ceeb qaran, waa khatar qaran, waa sumcad dilaysaa iyaga, dalkana waxay u wadi kartaa meel aan cid qiyaasi karta aanay jirin. Marka waxaan ku baaqayaa in doorashooyinka la dedejiyo, waqtigeeda la qabto. Eedeeda cidda iskale waa ciddii laga sugayey, waa maamul goboleedyadii, waa golihii wasiirada, waa cidka, waa guddiyadii. Doorashooyinku ma ahan wax loogu roonaanayo qof la dooran lahaa, laakiin waa wax dalka loogu roonaanayo, waa wax dalka khatar looga badbaadinayo. Waa mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, dabcan shalay waxaa la socotay in dowladda Soomaaliya muddo 7 cusub gudaheeda u qabatay ku-xigeenka Midowga Afrika. Arrintaas sabab aragtaa?
Horta tafaasiil lagama bixin, laakiin dowladdu waxaad u malaysaa nidaamkaas inay ay rabto inay rikoor ka dhigto. Hadda ka horna diblomaasi kale saas u ceyrisay. Diblomaasigaasna markii la ceyrinayay wax sababahoo hadda keenaya ma aanay muuqan, laakiin wararkan hadda la sheegay wax xaqiiqo ah ama wax dhacdo ah oo dowladdu dadka ay la wadaagtay ma jiraan. Almuhim, diblomaasiyaddu waa meesha ugu xun ay gaarto in diblomaasi la ceyriyo. Habab badan oo loo mara ayaa jirta oo wax lagu saxo. Hababkaas marka waxay ila tahay dowladdu inay ka dhacsan tahay. Shalaytana lagama faa'iidin ceyrintii diblomaasiga hore, tanna laga faa'iidin maayo. Rikoorka Soomaaliga ee diblomaasiyadda unbay dhaawac ku noqonaysaa, wax kaloo weyn usoo kordhinaysa dalka iyo dadka ma jiraan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.